Bismillaahi araxmaani iraxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idin ahaan dadkana daawanayo, kuna soo dhowaada war wixiina soo gaaray oo aan idinkaga soo gudbinayno telefishinka Universal isuudiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaaya ayaan idiin soo jeedinaya. Qodobada wararka ugu dooroona waxaa ka mid a madaxda ugu sarreysa Soomaaliya ayaa kulan la qaatay ciidamada badda ee ka socday dalkaasi Turkiga. Golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya oo kulankoodii caadiga ah yeeshay ayaa waxay soo dhoweeyeen xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Maraykanka. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkan boqortooyada Ingiriiska ayaa qoraal ay soo gaarsiisay TV-gan caalamiga Universal waxay ku sheegtay in laga bilaabo 24-ka bishan Juun in laga mamnuucay qaadka dalkan UK. Ciidanka militariga dalka Jabuuti ayaa u dabaaldegay sanad guuradii 37aad ee kasoo wareegtay markii la dhisay ciidankaasi. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya ahna hogaamiyaha isbahaysiga CORD ayaa booqday xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn. Haatan madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya ayaa waxay kulan la qaateen xubno ka socday ciidamada badda ee dalkaasi Turkiga, kuwaasoo soo gaaray magaalada Muqdisho. Axmed Nuur Cali Maxamed ayaa warkaas wuxuu nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Afar ka mid a maraakiibta dagaalka ee ciidamada badda ee dowladda Turkiga oo socdaal ku marayay qeybo ka mid a xeebaha wadamada qaaradda Afrika ayaa maanta soo gaaray dekadda weyn ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo si wadajir ay u booqdeen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Maraakiibtan oo ay saaran yihiin cutubyo ka tirsan ciidamada badda ee Jamhuuriyadda Turkiga ayaa sidoo kale waxa ay wadeen deeq dawo ah oo dowladda Turkigu ay ugu talagashay inay ku caawiso dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan cisbitaaladii ay dhowaan ka hirgelisay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu horreyn halkaasi ku guddoomay deeqdaasi dawada ah, waxaana uu intaasi kadib kulan gaara la qaatay mas-uuliyiinta ay hogaaminaysay ciidamada dowladda Turkiga ee maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Intaasi kadib ayaa madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo saraakiisha kala duwan ee ciidamada qalabka sida waxaa lagu soo wareejiyey qeybaha uu ka kooban yahay mid ka mid a maraakiibta dagaalka Turkiga ee maanta Muqdisho soo gaaray. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu horreyn ka hadlay shir jaraa'id oo lagu qabtay markabka dushiisa ayaa kaga mahad celiyey dowladda Turkiga deeqda dawada ah oo ay soo gaarsiisay dalka Soomaaliya.
Maanta waxaa booqasho noogu yimiday magaalada Muqdisho cutubyo ka tirsan ciidanka badda ee dalka walaalaha aan nahay ee reer Turki oo nagu soo booqday magaalada Muqdisho. Waxay qayb ka tahay wareeg safar ah oo ay ku mariyeen qaaradda Afrika oo dhan, laga soo bilaabo waqooyiga Afrika ilaa koonfurta, ilaa maxaan ku yidhahdaa tegayeen Kanaal Suweys inta ka gudbaan ilaa Turkiya ay ku noqdaan. Marka runtii waxay ahayday sharaf weyn ay noo tahay inaan soo dhoweyno oo aan qaabilno oo aan muxuu ahaay ay noogu yimaadaan dalkan oo arkaan Soomaaliya iyo duruufeeda xaaladdeeda. Waxaa kaloo muhiim ah, xusnaan mudan ayadana aan xusid mudan oo aan uga mahad celinaynaa deeqda aadka u ballaaran ee maxaan ku idhahdaay daawada ah oo ay keeneen dalka, isbitaallada magaalada ay ka dhiseen daawadii lagu isticmaali lahaa oo dadka Soomaaliyeed ay isticmaali lahaayeen ayay noo keeneen. Ayadana waxay ahayd deeq ay ciidanka badda ee Turkiya ay muxuu ahay ugu deeqeen isbitaallada magaalada Muqdisho, oo isbitaallada laftooduna ay yihiin kuwii ayagu ay dhiseen. Marka ayadana waxay ahayd hadiyad aad iyo aad u weyn oo ka qaabilnay.
Danjiraha Turkiga u jooga dalka Soomaaliya Kamaaludiin Kani Turun oo ka mid ahaa xubnaha mas-uuliyiinta Turkiga ee goobtaasi ku sugnaa ayaa dhankiisa sheegay in dowladda Turkigu ay muddooyinkii lasoo dhaafay muujisay door muhiim ah oo ay kaga qayb qaadanayso dhibaatooyinka Soomaaliya ka jira. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Shirkii caadiga ahaa ee ay yeesheen golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa soo dhoweeyey xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Mareykanka. Heshiiskaas ayaa waxaa shir guddoominayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka diinta iyo awqaafta. Hani Xaaji Maxamed ayaa warkan ka soo dirtay magaalada Muqdisho.
Xubnaha golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya kulan ay ku yeesheen maanta magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ku soo dhaweeyeen qorshaha dowladda Mareykanka safiir cusub ay ugu soo magacaabanayso dalka Soomaaliya. Goluhu ayaa sheegay in tallaabadaasi ay kor u qaadayso xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal. Shirka golaha wasiirada uu maanta shir gudoominaya ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka ahna wasiirka diinta iyo awqaafta xukuumadda Soomaaliya Mudane Ridwaan Xirsi Maxamed ayaa waxa ay ku sheegeen in xukuumadda Soomaaliya ay diyaar u tahay in beesha caalamka xiriir diblomaasiyadeed oo wanaagsan ay la sameysato. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Ridwaan Xaaji Cabdiweli ayaa markii uu soo idlaaday shirka golaha wasiirada saxaafadda ugu warbixiyay waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee goluhu ay ka doodeen maanta.
Golaha wasiirada waxay aad iyo aad u soo dhoweeyeen go'aankii dowladda Maraykanka ay ku tilmaantay Soomaaliya inay mar kale si rasmi ah uga furan doonto safaaraddeedii, islamarkaana ay usoo magacaabi doonto safiir. Waa tallaabo aad iyo aad farxad u leh in markii ugu horreysay muddo 20 sannadood ah dowladda Maraykanka ay si rasmi ah safaaraddeedii iyo safiirkeediiba halkan ay uga furato. Aad iyo aad ayay usoo dhoweyneysaa dowladda Soomaaliyeed. Golaha wasiiraduna waxa ay ku farxeen ama ay soo dhoweeyeen go'aankaas oo muujinaya in siyaasadda caalamka ee Soomaaliya ku wajahan ay tahay xilligan mid caddayn karta in Soomaaliya ay horey u socoto, kaalin muhiim ahna ay ka qaadanayaan dabcan dowladaha waaweyn iyo bulshada caalamkuba sidii Soomaaliya aanay mar kale dib ugu noqon meeshii ay kasoo tagtay.
Dhinaca kale, xubnaha golaha wasiirada ayaa warbixin ku aadaneyd hindise sharciyeedka dib u habeynta hanti dhowrka qaranka ka dhageystay wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waa kan mar kale afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Ridwaan Xaaji Cabdiweli oo sharaxaya hindisahaasi.
Golaha wasiiradu waxaa kaloo maanta ay dood dheer ka yeesheen dib u habeynta hindisa sharciyeedka hantidhowrka guud ee qaranka Soomaaliyeed oo wasaaradda maaliyaddu ay soo gudbisay. Aad iyo aad ayay uga doodeen golaha wasiirada. Waxaana sidoo kale goobjoog ahaa hantidhowrka guud ee dhowaan dabcan aad la socotaan in golaha wasiiradu ay ansixiyeen Doctor Nuur Faarax oo meelaha qaarkood su-aalo laga weydiinayay.
Hani Xaaji Maxamed.
Wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkan boqortooyada Ingiriiska ayaa qoraal ay soo gaarsiisay TV-gan caalamiga Universal waxay ku sheegtay in laga bilaabo 24-ka bishan Juun in laga mamnuucay qaadka guud ahaan dalkan UK. Qoraalkan ayaa waxa uu ku sheegayaa in mamnuucidda iyo joojinta qaadka bisha dhammaadkeeda uu ku beegan 24-ka guud ahaan dalkan Britain la joojiyey, uuna noqonayo sida class C drug, taasoo ay sharci darro noqonayso in la qaybiyo ama la isticmaalo amaba la keenaba qaada. Tani waxay ugu dambeyntii tahay go-aan miisaaman oo loo qaadanaynin mid jilicsan, kana dambeysay wadatashiyo buuxa iyo si taxadir oo looga fiirsaday aragtiyo ballaaran. Soomaali badan oo British ah ayaa waxay wadaageen walaacooda la xiriira xagga caafimaadka iyo dhibaatooyinka bulshada, kuwaasoo aaminsan inuu dhaliyey qaadku inuu burburiyey qoysas dhisan iyo weliba in dad badan ay uga gooniyoobeen cunistiisa bulshada inteeda kale. Waxaan shaki ku jirin in isticmaalka daroogada uu saameyn ku leeyahay bulshada, iyadoo joojinta qaadkuna ay tahay mid difaacaysa tiro badan oo ka tirsan mujtamaca ku dhaqan dalkan UK. Waxay kaloo naga difaacaysaa inay noqoto mid horseeda dembiilayaal isku dayaya inay faa'iido ama macaash ay ka sameeyaan inay qaadka tuuganimo ku soo geliyaan dalalkan hore looga mamnuucay. Inta badan wadamada Yurub iyo wadamada G8-ka ayna ku jiraan Maraykanka iyo Canada ayaa hore waxaa looga mamnuucay jaadka. Maamulka iyo shacabka ku dhaqan degmada Afgooye ayaa isugu soo baxay markaasi banaanbax markaasi ay ku taageerayeen in la joojiyo dilalka loo geysanayo dadka markaasi sida macnala-aanta loo laynayo. Wariyaheena Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Baxan oo looga soo horjeeday dilalka qorshaysan iyo qaraxyada ay xarakada Al-Shabaab ka fuliyaan magaalada Muqdisho iyo deegaanada kale ee gobolada dalka ayaa maanta waxa uu ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Dad badan oo isugu soo baxay gudaha degmadaasi ayaa waxa ay socod ku soo mareen qaybaha ay ka kooban tahay degmada Afgooye, waxaana dadkaasi shacabka dibadbaxa ku wehelinayay maamulka gobolka Shabeellaha Hoose iyo saraakiisha ciidamada ee gobolkaasi. Markii ay socodka soo dhammaysteen ayaa waxay dadkaasi isugu yimaadeen goob fagaara ah, waxaana kula hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellaha Hoose Cumar Maxamed Cilmi iyo qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada ee gobolkaasi.
Bulshadana waxaa laga rabaa in waad dareemi kartay sawirada ka muuqda boorarka aasidiin. Waxaa ka mid ah xogeeyihii gobolka Banaadir oo aad la socotaan nimanka dowladiidka ah oo ay bam ku dileen, isagoo u shaqaynaya bulshadiisa iyo dadkiisa inay horumar gaaraan raba. Waxaa ka mid ah gabadhii jaamacadda ka qalin jebisay oo aad aragteen inay dileen nimankii shabaabka amba oo dowladiidka ah. Waxaa la socotaan inaad waa ka qayb qaadataan si fikirkaas qaldan adugu hor tagtaan, dowladdiin ula shaqaysaan, ciidamada amniga saa haddaba ula shaqaysaan iyo si kasii ballaaran aad waa gacan u siisaan si looga hortago kan gabdhaha dilaya, kan dukaanka gadanaya dilaya.
Shacabka reer Afgooye oo maanta halkan iskugu soo baxay ku muujinahaya inay maaragtay amniga iyo taageerada ay u hayaan dowladda ay maanta halkan kusoo bandhigeen, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya. Waa ku mahadsantihiin inaad fekerkiina iyo aragtidiina aad iskugu soo baxdaan. Waa ku mahadsantihiin inaad amniga maaragtay aad gacan siisaan. Waa ku mahadsantihiin inaad kuwa xumaanta wada aad u soo baxdaan sidii la iskaga celin lahaa.
Oo habeen iyo maalin waxaan u taaganahay inaan idinla shaqeeyo. Haddaa idinkaana la shaqeyn, wax aan qaban karna male. Shacabka oo ku nool degmada Afgoy waxaan rabnaa inaana la shaqaystaan. Nimanka oo wax dilaay waxaa dhalay dadka oo meesha degan. Waxaa laidinka rabaa, waa loo dhaqan celinaa. Ninkii wiilkiisa keen waxaa la geenaa meel lagu dhaqan celinaa ciidanka dowladda. Marka waxaa la rabaa nin walow oo hooyooyinka waxaan ka codsanaynaa inay nin walow wiilkiisa dhibka, nimanka dhibkooda waxaa dhalay hooyooyinka.
Dibadbaxna oo ay si wadajira u soo qabanqaabiyeen dowladda Soomaaliya iyo xarunta wadahadalka bulshada ee CCD ayaa gabagabadiisii waxaa hadallo ka jeediyey qaar ka mid ah dadkii shacabka ee ka qayb galay. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Dowladda Sweden iyo AMISOM ayaa ceelbiyoodyo waxa ay ka hirgeliyeen qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana munaasabadaasi lagu wareejinaya ceelbiyoodyadaasi ka qayb galay qaar ka mid a mas-uuliyiinta gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale. Cabdicasiis Ibraahim Oka ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Degmooyinka Xamar Jajab, Xamar Weyne, Wadajir, Dharkiinley ee gobolka Banaadir ayaa waxaa ceelbiyoodyo biyaha bulshada ay ka cabto ka hirgelisay dowladda Sweden oo kaashanaysa xafiiska arrimaha bini'aadinimada howlgalka AMISOM ee Soomaaliya. Xubnaha maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyeyaasha degmooyinkooda laga hirgeliyey ceelbiyoodyada, saraakiil ka socotay howlgalka AMISOM ayaa ka qayb galay madal lagu furayay ceelbiyoodyadaasi. Madaxa siyaasadda howlgalka AMISOM James Garden ayaa sharaxaad ka bixiyey ceelbiyoodyada laga hirgeliyey afar degmo oo ka mid ah gobolka Banaadir, waxaana Master James oo hoosta ka xariiqay in ceelbiyoodyadaasi mashruuca lagu hirgeliyey ay maalgelisay dowladda Sweden, isagoona xusay in baahiyo kala duwan ee bulshada u qabtay in biyo nadiif ah oo ka imaada ila ceelbiyoodyo ah loo yagleelo gobolka Banaadir.
And on this occasion, as my colleague Abdul has said, we are gathered here this morning to hand over 4 water wells which have been rehabilitated under a project facilitated and coordinated by our humanitarian liaison office that Abdul heads.
Sida uu Cabdul idiin sheegay, saaka halkan waxaan ku wareejinaynaa afar ceel oo biyood oo qaybta bini'aadanimada ee AMISOM ay ka soo shaqaysay, ka warqabtay, dhiibaysana maanta, wareejinaysana maanta.
Gudoomiye ku-xigeenka dhanka maaliyadda maamulka gobolka Banaadir ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Banaadir Ismaaciil Cabdi Guure ayaa u mahadceliyey dowladda Sweden ee maalgelisay mashruuca lagu hirgeliyey ceelbiyoodyada iyo xafiiska arrimaha bini'aadinimada Qaramada Midoobay oo fududeeyey.
Aad ayaan ugu mahad celinayna dowladda Sweden iyo AMISOM oo iyaduna noo soo martay fankaas iyadana. Waxaan kaloo u mahad celinayaa NGO-ga Soomaalida ee fuliyey mashruucan ee sida quruxda badan ceelka u dhisay, iyagana aad ayay u mahadsan yihiin. Qofkii wax noo qabta annaga waxay la ekaataba waan u mahad celinaynaa. Ceelkan iyo ceelasha ay noo qodeen aadaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo rabaa inaan u gudbiyo fariin mahadcelintaas la sii socoto representative-ka Dowladda Sweden mahaddeena aan u mahad celinayno intaan iyo in ka badan wax aan ka sugaynane, intaan waan kasii hanqal weynay, wax ka badan aan intaan ka sugaynay.
Dhinaca kale, xubnaha maamulka gobolka Banaadir ayaa kormeeray. Waa kan gudoomiye ku-xigeenka dhanka maaliyadda maamulka gobolka Banaadir ahna siihayaha xilka maamulka gobolka Banaadir Ismaaciil Cabdi Guure oo sharaxaad ka bixinaya mashiinada ay gaarsiiyeen.
Dhammaan waa mahadsantihiin. Xafladan aan rabnay inaan ku wareejino guddoomiyaal shan degmo jeneratorada aad arkaysaan oo gadaasheena yaalla, waxayna u kala leeyihiin degmada Hiliwaa oo guddoomiyaheeda joogo waxay leedahay laba motoor. Waxaa kaloo jiro degmada Xamarweyne, iyadana laba motoor ayay leedahay. Degmada Holwadaag hal motoor ayay leedahay. Degmada Dharkeynleyna hal motoor ayay leedahay. Degmada Wadajirna hal motoor ayay leedahay. Waxaan rabnaa inaan degmooyinka aan ku wareejino motooradan.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Ciidamada militariga ee dalkaasi Jabuuti ayaa waxay u dabaaldegeen sanada guuradoodii 37aad ee kasoo wareegtay markii la dhisay ciidankaasi, waxaana kasoo qayb galay munaasabadaas ra-iisul wasaaraha iyo madax kale oo ka tirsan dalkaasi. Sagal Saciid Faarax ayaa warkan kasoo dirtay Jabuuti.
Munaasabadan ay ciidanka ugu dabaaldegayeen islamarkaana ay ku xusayeen 37 guuradii kasoo wareegtay markii la aasaasay ciidanka militariga dalka Jabuuti waxaa lagu qabtay xerada ciidanku uu ku leeyahay gudaha magaalada ee la yidhaahdo CCO. Waxaana kasoo qayb galay munaasabadaasi ra-iisul wasaaraha, gudoomiyaha baarlamaanka, xubno kamida golaha wasiirada, safiiro, saraakiisha qeybaha kala duwan ee ciidanka dalka Jabuuti iyo kuwa ajinabiga ee fadhigoodu uu yahay dalka Jabuuti, qaar ka mid ah ehelada ciidankaasi iyo madax kale. Waxaana munaasabadani xuska ka qayb qaadanayay cutubyo ciidama oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Jabuuti ee militariga. Ra-iisul wasaaraha, wasiirka gaashaandhigga, taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida iyo saraakiil kale ayaa ka qaatay salaan ciidankaasi u dabaaldegaya xuskooda, waxaana halkaasi loogu tumay astaanta calanka Jabuuti. Taliyaha guud ee ciidanka dalka Jabuuti Jenaraal Sakariye oo khudbadiisa halkaasi uu ka aqriyay xogayaha xafiiskiisa ayaa waxa uu dhammaanba hambalyo u diray qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ee dalka Jabuuti, waxa uuna si gaara hambalyo iyo ammaan ugu soo jeediyey ciidanka jooga xuduudda iyo ciidamada ku sugan dalka Soomaaliya ee ka mid ah AMISOM. Intii ay socotay munaasabadaasi xuska waxay madaxdu booqdeen qabriga Allah u naxariistee madaxweynihii hore ee dalka Jabuuti Xaaji Xasan Guuleed Abtidoon oo ku dhex yaala gudaha xerada, iyagoona halkaasi ugu duceeyey. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa u baxdhigay taalada ku dhex taalla isla xerada ee lagu xasuusto geesiyadii usoo dagaalamay xoreynta iyo difaaca dalka. Cutubyadan kala duwan ee ciidamada ee u dabaaldegaya 37 sano guuradii kasoo wareegtay markii la aasaasay sanadku markuu ahaa 1977kii 6dii Juun ayaa waxay halkaasi kusoo bandhigeen gaadakaciyaar qurux badan oo madaxdii kasoo qayb gashay munaasabadaasi cajabiyey. Laba xidigle Maxamed Jaamac Qayaad oo ka mid ah ciidamada qalabka sida ee dalka Jabuuti ayaa warbaahinta uga warbixiyey munaasabadaasi.
Ciidankaasi waxaa la asaasay 6dii Juun 1977kii. Maanta sidaad arkaysaanba xafladdii maalin baan soo durkinay, sidaan maaragtay aanan ugu dhicin maalinta Jimcaha oo dadku ay yihiin maalin ay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti dadku ay fadhiyaan. Xafladdaasi maanta waxaa shir guddoominayey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda mudane Cabdulqaadir Maxamed Kaamil oo uu hareere joogay wasiirka gaashaandhigga Xasan Raar Hufane iyo taliyaha sare ee ciidamada qalabka sida Generaal Zakariya Sheekh Ibrahim. Si wanaagsanna way u dhacday.
Sagal Siciid Faarax, Universal TV, Jabuuti.
Isla wararka Jabuuti ayaan ku jirnaaye, tababar ayaa waxaa uga furmay dekada dalkaasi Jabuuti shaqaale ka socday dekada magaalada Berbera, waxaana bixin doonaa casharo ku saabsan halkaasi macalimiin isugu jirta Jabuutiyaan iyo Shiinaysa. Mar kale Sagal Saciid Faarax ayaa warkan ka soo dirtay Jabuuti.
Tababarkani waxaa u furmay 10 dhalinyaro oo ka socotay dekada caalamiga ee magaalada Berbera ee maamulka Somaliland, waxayna baran doonaan qaababka kala duwan ee dhinaca farsamo ee wax looga dhaadhiciyo maraakiibta iyo sida loo raro. Waxaana tababarkaasi siinaya macalimiin isugu jira Jabuutiyaan iyo Shiinays. Maamulada dekedaha Somaliland waxaa ka caawinaya tababarkan dhigooda dalka Jabuuti ee boorarka caalamiga ee Jabuuti.
Maareeyaha guud ee boorarka caalamiga ee dalka Jabuuti, Abubakar Xadi, oo ka hadlay bilowgii tababarkaasi ayaa kusoo dhaweeyay dalka Jabuuti madaxda boorarka Somaliland iyo dhalinyartaasi kala duwan ee tababarka qaadanaysa.
Maareeyaha dekedda Berbera, maareeyaha wasaaradda Somaliland, shaqaalaha dekedda Berbera, waxaan leenahay soo dhawaada. Aad baan ugu faraxsannahay inaad noo timaadiin oo wixii aan tababar inii fidin karayno dekedaha Jabuuti inii fidin karayaan aan inii fidino. Waa dalkiinii labaad.
Dhinaciisa, maareeya ku-xigeenka dekeda caalamiga ee Berbera, Cumar Abubakar Jaamac, ayaa uga mahadceliyay dowladda Jabuuti taageerada ay la garab taagan tahay walaalahooda Somaliland.
Waa tababarkii u horreeyey, waa gacan muhiima oo muuqata oo wax ku oola. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya. Waxaan kaloo inala dardaarmayaa shaqaalaha halkan tababarka ugu yimi ee dekedda Berbera ka socda. Waad arkaysaan dowladda Jabuuti iyo dekedeedu sida ay inoogu dadaalayaan, doonayaan inaad aqoontiina horumarisaan, inaad ku anfacdaan dalkiinii, kula noqotaan aqoon wanaagsan iyo dowlad. Waxa ay idinku ku dhaqantaan ayaa inoo dhaxaynaya Jabuuti. Haddii dad dhaqan wanaagsan, waxbarasho wanaagsan qaata noqotaan, Jabuutina wayna jeclaanaysaa, wax badanoo kalena waynu ka helinaa dibadda.
Intaa kadib, 10-ka shaqaale ee kamid a shaqaalaha dekeda caalamiga ee Berbera waxaa halkaasi warbixin guud looga siiyey, islamarkaana lagu tusiyey qaababka kala duwan ee ay u shaqeeyaan boorarka caalamiga ee dalka Jabuuti iyo halka ay kasoo bilowdeen, iyagoona intay joogaan dalka Jabuuti ka faa'iideysan doona aqoonta taalla halkan ay siin doonaan macalimiintaasi kala duwan ee isugu jira reer Jabuuti iyo kuwa Shiinaysa oo dalka Jabuuti kala shaqeeya arrimaha boorarka. Tababarkan waa kii ugu horreeyay ee noociisa ay qaataan shaqaale ka shaqeeya dekeda caalamiga ee Berbera, islamarkaana ay ka qaataan dalka Jabuuti, waxa uuna socon doonaa in muddo. Sagal Siciid Faarax, Universal TV, Jabuuti.
Odayaal, waxgarad iyo siyaasiyiin ka soo jeeda gobolada dhexe ee Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay kaga hadleen aayaha gobolada dhexe. Kulankaas kadib ayay wax halkaasi ka soo saareen warmurtiyeed, sida warbixintan uu kusoo diray mar kale Cabdicasiis Okey.
Odayaal, waxgarad, siyaasiyiin, xildhibaano, aqoon-yahano, haween iyo qeybaha bulshada oo ka soo jeeda gobolada dhexe kulana maanta ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ka arrinsaday aayaha dadka dega gobolada dhexe. Qeybaha bulshada ee kulanka ka qayb galay ayaa soo saaray warmurtiyeed ay ku baaqayaan in shir dib u heshiisiin ah uu ka furmi doono dhowaan degmada Cadaado ee gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya. Sugaal Axmed Carab oo warmurtiyeedka u akhriyay saxaafadda ayaa sharaxaad ka bixiyey shirka dib u heshiisiinta ah ay ku baaqeen in dhowaan uu ka qabsoomi doono magaalada Cadaado.
Waxay isku raaceen qodobka 1, in la qabto shirweyne dib u heshiisiineed ee beesha Habargidir oo ka dhaca degmada Cadaado. 2, marka shirweynaha beesha Habargidir lana ka dhaco degmada Cadaado, lana helo guddi loo dhan yahay oo ka soo baxa shirweynaha dib u heshiisiinta ee beesha Habargidir, waxa ay u madax bannaan yihiin sidii ay ula heshiin lahaayeen beelaha kale ee ay walaalaha iyo deegaan wadaagta yihiin ee gobollada dhexe, si loo helo nabad waarta iyo dib u heshiisiin buuxda kana hana qaada gobollada dhexe, loona gaaro maamul ay u dhan yihiin beelaha bulshada degta gobollada dhexe.
Odayaasha, waxgaradka, haweenka, siyaasiyiinta ee kulanka ka qayb galay ayaa soo dhoweeyey baaqa shirka dib u heshiisiinta ah ee ka furmaya degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud.
Intii shirkan ka soo qayb gashay ee maanta lagu qabanayay xafladda la rabo in lagu ambabixiyo ama lagu soo bandhigo guddiga qabanqaabada oo ka kooban 31 xubnood oo qabanqaabada u gelaya sidii beesha Habargidir, beelaha Habargidir ay ugu heshiin lahaayeen, degmada Cadaado gogol loogu dhigi lahaa, dabadeedna ay heshiis ugu geli lahaayeen si gobollada dhexe iyo dadka deriska dabadeed ay heshiis iyo wax wadaqabsi ugu gudbaan.
Dib u heshiintaasu ma aha majaal gaara ee mujtamacay ku dhex jirtaa. Waxay iga qabatay oo aan isiri qayb ka mida baa lagu guulaystay oo xilkiinu Ilaahay baa fududeeyey. Markaan maqlay miisaanka halkan fadhiya maanta oo heshiisa, markaan maqlay Waxay ii muuqatay waxaanaan qabsanay Alla noo qabtay inay tahay, maxaa yeelay waxba qarqari waaye Habar Giduloo heshiis oo meel fadhida fasirkeedu Soomaaliyo heshiisa wey.
Xildhibaan Cabdulaahi Jaamaci, Xildhibaan Cabdisamad Macalin Maxamuud oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa soo dhoweeyey shirka dib u heshiisiinta ah ee lagu baaqay in uu ka furmi doono magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud.
Waxaad ogtihiin dalka Soomaaliya waa burburay, beeluhuna waa burbureen. Nidaamkaas si dib loogu soo celiyo waxaa asal u ah dib u heshiisiin. Dib u heshiisiinta dowladda annagu aan ka nahay xildhibaanada, waxaan is leenahay sidii runtii dhaliishii hadda uu odagu halkan ka jeedinayo waxaan ka qaadanaynaa. Waxaan is leenahay dib u heshiisiinta dardar weyn lama gelinin, in la geliyaana hadda diyaar aada bilowdeen, annaguna garabkiinaana.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Arday aada u badan oo wax ka dhigata iskuulka Horseed ayaa ka qalin jibiyey iskuulkaasi, iyadoo munaasabadaasna ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin iyo dadweyne. Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa warkan ka soo diray Beledweyne.
Munaasabad ballaaran oo ay soo agaasimeen maamulka iyo macalimiinta iskuulka Horseed oo ay ku qalin jebinayeen in ka badan 100 arday oo dhammaystay dugsiga sare ayaa lagu qabtay xarunta macadka Horseed, taa oo ay kasoo qayb galeen macalimiin, waxgarad, aqoon-yahano, arday iyo weliba waalidiin. Ugu horeyna waxaa munaasabada ka hadlay qaar ka mid ah macalimiintii iyo waalidiintii kasoo qayb galay, waxa ayna ka hadleen waxbarashada faa'iidada ay leedahay, iyagoona la dardaarmay ardada dhammaysatay dugsiga sare islamarkaana doonayay jaamacadaha.
Laakiin hadda waxaa moodaa waxbarashada meel walba gaartay caalamka, sida aad doonto iyo qaabka aad doonto waxaa u baran kartaa. Adoo halkan joogo ayaad caalamka meesha u sarreyso ayaad wax ka baran kartaa. Taasna waxaa sahlay wasaa'il itisaal, horumarka caalamka uu gaaray waay. Marka qofkii iska fadhiisto oo wax baran waayo oo dugsi sare ku ekeeyo, macnaheedu waxay la mid tahay wax weyn muusan kordhinin, uu xoogaa qaybkan ugu dadaalay, laakiin marxalad ma gaarin. Runtii maanta farxad aad u weyn ii tahay inaan igala soo qayb galo xaafadani laguna soo gabagabeynaya sana dugsiyeedka 2004 iyo 2013-ka. Sidoo kale ayna ku dhammaynayaan fasalkooda u dambeeyey dugsiga sare ardayda sanadkan ka dhamaynaysa fasalka form four-ka dugsiga Horseed.
Cilmi kasta oo yimid wax wanaagsan iyo wax fiican ay wadaan. Waxaa loo baahan yahay waalidiinta iyo iskuulka iyo bulshada inay iska kaashato sidii ardadaas loo dhisi lahay. Muddo yar kadib iyaga ayaa la wareegaya booska annaga hadda aan taagannahay. Waa inaan diyaarinaa dad wanaagsan oo maaragtaa ka tallaalan zirooyinka xunxun oo imaanaya, awoodda ismiisaami karo, beri waddankooda wakiil u noqon karo.
Sidoo kale waxaa munaasabada ka hadlay maamulaha dugsiga hoose dhexe sare oo Horseed, Cabdulaahi Sheekh Maxamed, waxaana uu ka hadlay marxaladii ay soo mareen sanad dugsiyeedkii 2013-ka 2014-ka, isagoo u mahad celiyey waalidiinta dhalay ardada ka qalin jabinaysa macadka Horseed.
Xafladan waxaa loo qabtay in lagu soo afjeero, lagu soo gunaanido sana dugsiyeedka 2003 2004 ee soo socday 10 bilood, iyadoo ma taqaannaa intaasna waxbarashaa socotay ee ardada ay ku dhigtoonayeen iyo macallimiintaba, haddana laga nasan doono 2 bilood ayaa xafladan loo qabtay. Waxaan hambalaynayaa dhammaan ardada ee loo xiraya sana dugsiyeedka. Waxaan hambalaynayaa ardada qalinjibinayso oo iyagana form four-ka qalinjibisay oo gudbi doonta jaamacadaha, iyagoo bishaarooyin fara badan loo.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, Universal TV, Beledweyne.
Maamulka degmada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa agab isboorti waxa ay ku wareejiyeen kooxaha ka dhisan degmadaasi Jowhar. Ismaaciil Cabdulle Sabriya ayaa warkan ka soo diray Jowhar.
Munaasabadani maanta lagu qabtay magaalada Jowhar ee xarun goboleedka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa lagu qabtay aqalka looga arrimiyo gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada Jowhar. Munaasabadani ayaa ujeedkeedu waxa uu ahaa in maamulka degmada Jowhar uu ku wareejiyo qalab isboorti kooxaha kubadda cagta ee degmada Jowhar. Qalabkani ayaa waxa uu ka koobnaa funaanadaha maaliyadda, kobaha lagu ciyaaro kubadda iyo agabyo kale oo isboorti. Munaasabadda ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Jowhar Iyo madaxa kubadda cagta gobolka Shabeellaha Dhexe.
Bacda salaam, saakay xafladatan oo loogu talagalay in qalabkan ay ku wareejiso, gaar ahaan kan degmada Jowhar ay ugu talagashay 12 kooxood oo ka dhisan degmada tan Jowhar in la guddoonsiiyo. Horey waxaan uga codsanay in ay degmadu ka jirto 18 koox, iyagu waxay noo keeneen hadda 12. Marka ballanqaadkaan haysano weli oo hadda ay noo soo gudbiyeen, tirada dhiman oo kooxaha inay soo dhammaystiri doonaanna way inoo ballanqaadeen, balse ma sugi karno oo qalabka waan sii qaybinaynaa sida hadda maamulka isboortiga oo noo sheegay. Nasiibyo badan ayaa hesheen markaa reer Jowhar saa u tihiin. Waxaan rajaynayaa nasiibkiina inaad ka faa'iidaysataan hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waxaan rabaa inaan dhallinyarada horteyda taagan ee maanta siiyo ama maaragtay qalabkan sida 12-ka kooxoodoo loogu talagalay, afar ka midana ay baktiyo nasiib ku heli doonto, sideed kooxoodoo ka midana maaragtay la sheegay inay Serie A-da degmada ay tahay, annagana aan wada ognahay. Horena loogu guulaystay in koobkii isdhexgalka iyo dhallinyarada bulshada ee gobolka Shabeellada Dhexe ka dhacay, gaar ahaan degmada Jowhar, ay noqdeen sideedii kooxood oo ugu sarreysay. Waxaan rabnaa halkan inaan maanta uga mahad celino dadkii noogu deeqay qalabkan tirada badan, annagana aan nasiib ahaan annagoo maamulka hayna ay ku soo aaday in qalabkana la guddoonsiiyo.
Sidoo kale qaar ka mid ah dhallinyarada ciyaarta isboortiga ayaa iyana soo dhoweeyey qalabkani maanta maamulka degmada Jowhar uu guddoonsiiyey.
Waxaan mahad khaas ah halkaan ugu soo jeedinayaa taagnaan doontaan. Ballanqaadyo fara badan oo nala sameeyey way jiraan, laakiin ma arkin wax noo rumoobo. Waa markii ugu horeysay aan halkaan imaado misena aan arko wax loogu talagalay isboortileyda.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Kenya ana hogaamiyaha isbahaysiga CORD Raila Odinga ayaa booqday xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, isagoo sheegay inuu ka xun yahay dhibaatada loo geysto Soomaalida ku nool xaafadaasi Islii. Xuseen Nuur Xaaji ayaa warkan ka soo diray Nairobi.
Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya ahna hogaamiyaha isbahaysiga CORD ayaa maanta halkan kula hadlay Soomaalida, isagoo sheegay in dhibaatooyin badan loo geystay.
Nimekuja Eastleigh.
Waxaan imid Islii kadib 4 maalin oo aan joogo dalka oo aan dib ugu soo laabtay. Markii aan joogay Maraykanka waxaa isoo gaarayay wararka Islii. Dhibaatada idinsoo gaartay aad baan uga xumahay.
Na nikatuma ujumbe na nikasema poleni. Niambiwa ati watu wamekuja wanachotwa.
Waxaa isoo gaarayay wararka sheegaya in dhammaan dadkii ku noolaa Islii, caruur, haween, dad da' ah, ganacsato iyo dhammaan dadkii oo idil in la isugu geeyey xaggaas iyo Kasarani.
Kambini huko Kasarani.
Gudoomiyaha guddiga xaafadda Islii Xuseen Maxamed Aar iyo qaar ka tirsan dadka xaafadda ayaa ka hadlay sida ay u arkaan booqashada Raila Odinga.
Maanta waxaan xaafadda nagu soo siyaartay Raila Odinga oo xusbiga CORD hogaamiyihiisa ah. Waxaanan ugu yeedhnay inuu dadka u khudbeeyo wixii xaafadda ka dhacay intuu maqnaa, waana u sheegnay, isaguna wuu ogaa wixii dhacay in Soomaalida midabta koor lagu dhaqaaqay. Waxay soo kordhinaysaa quwadda mucaaridku maanta 80% ayadaa wadata shicibka Kenya, annaguna mid baannu ka nahay. Marka waxaanu aad iyo aad ayaannu ka rajaynaynaa inay dowladdu wax ku qaadato. Hadday wax ku qaadan, sabasaba baa soo socota.
Raila meeshan oo imaado waxaan u arkaa arrin aad u fiican oo soo jiidasho mudan inuu imaado oo ogaado yani dhibaatada lagu hayo Soomaalida.
Raila waxaa u maleynayaa in maaragtay maashihiisa ay wax badan ka bedeli doonto dowladdan. Dowladdana sida inay mucaarad hesho way ku fiican tahay, wayna ku qurux badan tahay. Maxaa yeelay markay mucaarad hesho dowladdu waxaa waaye shacabku way ka deganaysaa.
Waana ku faraxsanahay maanta horta maadaama xisbigayna CORD uu noo imaaday, maadaama anaan horey aan ugu codeeyey xisbiga Jubilee, waana ka baxay, kalsooni waan kala noqday haddii aan ahay Soomaali ahaan.
Waxaan isleenahay imaashaha xaafadda Islii uu yimid Raila mid wax badan ka bedeli doonto shucuubta ummadda Soomaaliyeed ee ku nool xaafadan ee dhibka badan loo geystay.
Lama oga booqashada hogaamiyaha isbahaysiga CORD Raila Odinga uu ku yimid xaafadda Islii waxa ay ka bedeli karto dhibaatooyinka Soomaalidu ay ka cabanayaan. Xuseen Nuur Xaaji, Universal TV, Nairobi.
Qaramada Midoobay ayaa waxay ka digtay cunayari ka jirta qaybo ka mida dalalka Soomaaliya, iyadoona sheegtay in nafaqa darro xumi ay hayso caruurta intooda badan ee ku dhaqan gudaha dalka Soomaaliya. Qaramada Midoobay ayaa mar kale walaac ka muujisay xaalado nafaqa darro oo ka jira qeybo ka mid a Soomaaliya, iyadoo shir ka dhacay New York looga hadal qaaday suuragalnimada ah in mar kale ay dalka Soomaaliya ku habsato abaar daran. Madaxa arrimaha bini-aadamnimada ee Qaramada Midoobay Valeria Amos ayaa ku baaqday in lagu taageero Soomaaliya lacag dhan 60 milyan oo dollar si loo dhimo khataraha ka dhanka ah ama ka dhalan kara cunno yaraan la soo sheegay inay ka jirto gudaha dalka Soomaaliya. Waa in tallaabooyin deg deg ah laga qaadaa digniinaha hadda soo baxaya si aan uga fogaano cunto yaraanta, ayay tiri Amos, oo ku tilmaantay in gargaarkani uu yahay mid waxtar gooniya u leh ummadda Soomaaliyeed. Keliya waxaa laga isticmaalay 19% gargaar dhan 933 milyan oo Soomaaliya hore loogu qoondeeyey, ayay mar kale tiri, iyadoo caawimo ay u baahan yihiin dad lagu qiyaasayay 857,000 oo ruux oo caruur iyo dumar u badan. Waxaa kaloo ay ka digtay in la xanibo lacagaha dadka Soomaaliyeed looga soo diro dibadaha oo wax badan u qaban karta, sida ay xustay, iyadoo ka digtay dhibaatada arrintan ka dhalan karta haddii aan wax laga qaban. Dadka Soomaaliyeed wax badan ayay naga rajeynayaan, wakhtigana waan cayiman yahay, waxaanan ugu baaqaynaa hogaamiyaasha Soomaalida inay u midoobaan danaha dalkooda, ayuu yidhi ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Danjire Key oo ka hadlay munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntii, boqolaal ruux ayaa gudaha Soomaaliya ugu geeriyooday macluul daran sanadii 2011-kii, markaasoo abaar halis ahi dalka ku dhufatay, waxaana gargaar ay Amos ku baaqday inuu wax badan ka qaban karo dhibaatooyinka haatan ka jira dalka Soomaaliya. Intaas ayaan daawadeel waxaan kusoo gabagabeyneynaa war wixii ina soo gaaray oo aan idinkaga soo gudbinaynay telefishinka Universal stuudiisa ku yaala magaalada London. Warkana waxaa idiin soo jeedinayay anigoo ah Tolwaaye. Inta aan warkan warka xiga haddii Allaha wadla ogolaado aan mar kale ku kulmi doono, aniga iyo inta igala qayb qaadataba waxaan idin leenaha wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.